Horta Jirow, horta inaad habaarka iga daa. Shaydaan waan ka caafimaad weynahay, Dhulbahantana waxaan taray maahana weligay wax ma yeelin. Hadda run baan sheegaya, waxaan halka ka sheegaya waa run, waa wax tar. Magaaladu waxay leedahay guddi, shanta guddida nabadgelyada leeyaa. Waxaa ka mid a madaxweynaha, waxaa ka mid a barasaabka, waxaa ka mid a maxakamadda, waxaa ka mid a maayirka, waxaa ka mid a taliyaha qaybta. Waa degmadaa leh. Wasiir midna ma haysid adu maanta. Hadaday maxakamadda iyo madaxweynaha iyo barasaabka iyo maayirka iyo shanta guddida nabadgelya iyo taliyaha qaybta, maxaad haysaa adigu? Wasiirka maaliyadda kaana lacagta soo ururi baa leeyahay, wax kale looma dooran. Naalay Axmed weeye, qurbahay ku badan yihiin, meelahaasay jiraan, waa ugaadhiyahan, waa logis. Nin baa wuxuu yidhi ugaadhiyahanku waa sac kaliya Dhulbaanta maalo mojis. Cali Khaliif buu ahaa talo midba waa sac bay wey, waa sac. Maalintaas waa sac la maalo buu yidhi. Marka adiga wasiirka maaliyadda, barasaabka magaalada ma tiid, maayirka ma tiid, madaxweynaha ma tiid. Laascaanood aad nooga sheekaynasana waa tii ina Firdhiyi ina Jabuutaawi isku haysteen. Waa tii waxa weeye iyadoo in Cambaasha la saaray inta halkaa laga qof jaacsiyaada loo dhiibaya waryaa Dhulbaanta oo dhan intuu waa dhaco waryaa, iyagoo Somaliland oo dalka laga xoreynayay ba haddana Firdhiye loo dhiibay oo meelka lama dhaqaaqi karo waryaa. Wiil kaloo Dhulbaanta hankaala doonan kara ma jiro, waayo inay bela yihiin baa loogyahay oo bilaaya qabiilnimadana walaale Dhulbaanta iyo waxaan dhulbaantanimada aad ku dhegan tahay dadku maba rabaan, Dhulbaanta maba rabaanba. Farax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleedba maba rabaan, qoysnimadooda ay aamin yihiin. Adigu ma geed sara waa baa tahay? Miyaadan nin qabiil ahayn? Dadku geeljiruhuna geela waa wada kala waa wada jirtaa. Ukaadi, geeljiruhu geela waa wada jirtaa, haddana waa wada kala jirtaa. Dhulbahantanimadu waa muqadis, nin waliba meeshiisu ka ilaashadaa, laakiin dadku qabiilnimadooda ay aaminsan yihiin. Naalayaxmednimadaada ma aaminsanid, adigu weeryahanimadaada ma aaminsanid. Mar haddaadan labadaa aaminsanayna Dhulbahantana ma aamini kartid. Run baan kuu sheegaya. Marka qoysnimadaada markaad waxu Laascaanoodna wataa shanta guddida nabadgelyada midna kama haysid. Xoghayaha iyo wasiirka maaliyadda iyo waxaan dhaamin ugaadhiyahan ba isku dar. Bara saabka male oo madaxweynaha male oo taliyaha qaybta male oo waxa weeye maayirka magaalada male oo taliyaha waa shanta guddida nabadgelyada gobolku waa shantaasu xil buu leeyahay. Shanta xil midna kama haysid. Laba qoys baa haysta, Baar Rasame iyo Jacsiyad baa haysta, xitaa Dhulbaanta kale kuma haystaan. Nin barkadaa taraxa. Marka adigu taliyaha Haysimo iyo gobolka Sool, taliyaha Xudun iyo Buuhoodle iyo taliyaha marka inaadeer meeshan khayraad baad iska tahay jooga, cashuurtaad bixisaa, wasiirka maaliyaddu habruhur ka soo qaadaa lacagta, waxaad iska khayraadaad tahay, weliba raalli baad ku tahay. Weliba Dhulbaanta waa diiday adoo raalli ku abiyo ma rabno oo horgalnimo iyo Somalilandnimo iyo wax la wada. Marka ma biddaa tahay adigu walaalo? Ma biddaa tahay adoo waxaaba ku qanacsan baa dadki wax haystay bay diidan yihiin? Ma waysaa markaa laga daayo horgalnimada oo
Guddoomiye, waa kaa dhactay, waa kaa dhactay. Wixii soo celcelinaya arag qofka markuu faashil yahay.
Maya Ku soco, ku soco adeer.
Jiro jiro Maya, waxaan ka hadlayaa yani qofka bini'aadamka ah, yani markuu ka shaqaynaya ummadiis intuu baabiyo oo isku diro, welina dhahay wasiirka maaliyadda, magaranaysa saxaabadda ninka u sharaf badan waa ninka rasuulka calayhi salaam uu siiyey sakada, oo sakada dadka oo sakada inta lasoo ururiyo, sakadana waa waxa u fiican, waa ninka saxaabiga u fiican oo ammaan qofka lacag lagu ammaano, waa ammaanada u sarreysa buu rasuulka calayhi salaam dhahay.
Adigu naga anigan u jawaabina wixii isku jawaabi noqonaysaa.
Taa muu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay siduu reebeelaha lasku diro. Welina wuxuu aaminsan yahay waxa weeye waa qof bini aadam oo dad Ilaahay wuxuu siiyey qalbiga shaydaanka, wadnaha shaydaanka, oo waxay aaminsan yihiin hebel iyo hebel anaa ka fiican oo aan isku diro. Welina wuxuu dad yani waxaan la yaabay, yani subxaan Allah, yani bini aadamkaas hadda hadlaya wuxuu moodaya intuu isla weeyay oo Ilaahay caqli intuu siiyey. Arag, Soomaali waxa baabiyey oo dhulkeena baabiyey waa caqliyadaas xun, waa caqliyadda walaalka waxba ha ogolaan, siduu hebel ii maamuli karaa, anaa ka fiican. Wallahi alcadiim oo waxa u xun Soomaaliya waxay la baaba'santay. Wuxuu qurbuhu joogo wuxuu ogolyahay nin gaal intuu maamulo oo qurbaha meesha hadda joogo John iyo Stephen yaa amra wala meelahaas markuu ka shaqaynayo nin cad yaa saa farta ku sawiraa, kaas gaalkaa uu ogol yahay. Ma ninka walaalkiis oo dalka la degan oo Soomaaliga uu yasaya. Welina waxaan la yaabaa, aan la yaabaa yani xaasidnimada. Qof hadduu Ilaahay xil siiyey, qabiilka dhan muu qaadan, waa qof yaa Ilaahay xil siiyey. Qofka berri xilkuu ka deganaya, qofka kalaa la siinaya.
Ilaahay dadka kala doortay, wa fadalakum bacdukum calaa bacd yuu Ilaahay dhahay. Qofka Ilaahay wuu kala siiya risaaqadana, Ilaahay wuu kala siiya. Mar muu arko, wuxuu arkaa qofka wax weeye risaaqadiisa sababta Ilaahay uu dhiiba. Waa calaamaadka xasidka, midka waa calaamaadka u waaweyn xasadka. Soomaalidan waxaa ku badan xasad, way isxaasidayaan. Mar gaal Yahuudi Israa'iil Yahuud inta loo cararo waa wax weyn, waa cilmi sare weeye. Inta ma garanaysaa inta Puntland loo cararo oo Puntland iyo Imaaraadka Carabka yar Imaaraadka inta loo cararo waa cilmi weyn. Marka walaalkiisoo la dhashay oo isku hooyo ah iyo isku nasab iyo isku dhiig iyo waxa may wuxuu arkaya wax weeye, kaas waa hebel, kaas waa hebel, kaas waa hebel. Qofkaas camal waxa rasuulka calayhi salaam wuxuu dhahay waa dayuus, akhas annaas weeye, waa qof baaba oo dhintay weeye. Welina waxa weeye, welina waxaa la maraya lacnat Allaahi cala alkaadibiin.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa Dalmar, maa ku xidhaa mise kabtan?
Wareere shiro, waa ku salaamaya in adeer, aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo raggii guud ahaan.
Caaqil, soo dhow.
Waxa weeye dee may waxaad u sheegtaa dadka hawshii aad magaranaysa, waxbaa isku celcelinayseen adiga dhaga soolo, hawl baa isku celcelinayseen. Marka dee qodadna Leeya Axmed inaysan xil u duday, xilla uusan ka maqnayn. In Dhulbahanta xukumaana ay doonayaan oo Dhulbahanta inay xukumaan ay rabaan, deegaankooda inay joogaan, in dowladda dhalato, in Naaleey Axmed baahan yahay. Naaleey Axmed ay yihiin jifi ka mid ah Dhulbahante. Naaleey Axmed Dhulbahante ay wax ku yihiin, Naaleey Axmed keligii waxba noqonayn Dhulbahante la'aantii. Dhulbahante oo dhan uu qoys yar uu yahay oo wax la kala socsoocaysan lahayn. Maanta adduunka oo dhan baa midoobaya, afar xabo madmadoob oo Dhulbahanta ah. Xilliga la joogo Yuhuud la aadayo, dadku Yuhuud ay aadayaan, afar madoob oo Dhulbahante oo Laascaanood ku nool, waxaan odhan lahaa laga xishoodo in la kala guro. Dadkan qurbaha ku nool, Aley Axmedkan iyo waa sac la maalan, kuwa sacaa la maalayaa, ciyaalkoodu qurbaha jooga meelay ku celiyaan bay doonayaan oo dowlad uga dhalato. Xilla uma baahana, wax kalena uma baahana. Waxay doonayaan waddankooda nabada, gabdhaha iyo wiilashaas waddankooda nabada ku noqdaan, ku dalxiisaan oo ay nabad ku joogaan keligii rabaan, iyo Dhulbahanta qurux badan. Dadku intaa inay garanaysaa ku baraarugaan, aan la odhan hebel reer hebel baa sidana, reer hebel baa sidana. Shacsiga hadduu haystana Dhulbahanta oo dhan baa haysta, haddii Naaleexa haystana Dhulbahanta oo dhan baa haysta. Haddii jifi Dhulbahanta wax ka mid wax ka xumaadaanna, Dhulbahanta oo dhan bay wax ka xumaadeen. Marka waxa weeye abti waxba garanaysaa waxba dadka dir Adigu horgal baa tahay niyo, in lagu xidho weeye niyo.
Damalow, su'aal Damalow, su'aal ma ku weydiiyaa, saaxiib?
What the fuck, maxaa meesha ku dhigay niyo?
Inaad ma waxaad la sheekaysataa naag ana Laya Axmed iyo Ugaadhiyaan ahayn oo reeraha kala ah?
Niyo niyo inaa Horgal, inaa horgal baa tahay inaad dhegeysto.
Khaniyo aamus, ninka hadlo.
Iska galniyo Horgal baa iska taa in lagu xidhay adigu waa
Inaad waxaad la sheekaysataa baan u malaynayaa naag reeraha kala ah oo ka
niyo qofka inaad yaro wiilka yar maad iga qabatid dee horgalka niyo waxaan inuu joogo ma hadeertee.
yaa
Ninba hadalka watee garaad ka
Dalmaro, mudu yara gal, wuxuu la sheekaysan ninka dee naga daayo dee meesha Dalmaro iska caynane ha ku soco caqli sida soo dhamee.
Waxaan yaro horgalka ilmaha yaro horgalka marka marka niyo Marka in adeer waxa weeye dadka dalka dowladda in la ilaaliyo oo dadka horgaliinta ah ee sida xunxun wada, dadka mujaahidiinta, dadka caayaya, dadka kala guraya, dadka magaranaysaa maxaabiista iyo waxyaalaha khaldan sida khaldan u wada, dadka in lala xisaabtamo weeyaan. Ciyaaladan horgallada ah ee meelaha ka soo hadlaya, soo daldalmaya, meel walba jooga, waxa in la qabto weeyaan oo note lagu la loodgareeyo oo la lisgareeyo weeyaan. Marka waxa weeye dadkan ha loo sheego dadku inay isku mid yihiin, Dhulbaanta inuu family yahay, waxna wada leeyahay. Marka cid ninkii nin u cilqaba dee isaga ha aado, cid u cilqabo dhaho ciddaas u cilqabaayo, waxay xaqay qaadatay, waxay qaadatay, ha aado, ha u doonto qabiiliyan, ha u doonto. Laakiin dee cid wax ka maqan tahay hadda garan maayo kolleydo, laakiin cid ninkii waxbaa kaa maqan oo cid u cilqabaa dee ha aado oo ha u doonto ciddii wax kaga maqan yihiin. Dowladnimada Waqooyi Bari in la ilaaliyo oo dhinacyada la iska taago rag iyo dumara waa waajib, sunno maaha, waa waajib. Ha Ha.
Caaqil, waa kaa dhacday. Meeshaan u dhiibayaa. War ma joogtaa, caaqil? Waayahay.
Orog salaame garada hal qof iga hormari.
Waayahay, anaa ba hadlayaba. Waayahay, horta new dhibaatada jirta idiin sheegayaa. Dhibaatada jirta horta waxyaabo badan oo laga baxay Oo
Shirow, yar iga hormari dee. Inaad adu qolkaad leedahay.
Waaya.
Iga
Waaya, waa ku dhiibayaa sida waaya. Dee waxa arrintiina kusoo laabo.
Iyo horta waxaan la yaabanahay Niyo horta waxa wuxuu yidhi afka labada wada qowlaya ee uurka diriraya, axdi jebinta, kala aamin baxa, erey ka been sheeg, inan yaray marbuu rag waaweyn orod ku dhaafa. Horta intaas waa intaa. Taa marka laga yimaado, inaad cid horkal sheegatay, cid Isaaq hala keeno meeshan tidhi ma jirto. Isaaq annagaa dhalfanay, wasnay, haddii Ilaahay ku idmaayo meydkoodana ku dulgabaynay. Majeerteena tol baanu nahay, laakiin kala systemna waa nahay. Xitaa harti ma saarnin oo harti dee waa cid hartinimada aynu maanta. Haddii maanta waxaan arkayaa kuwo fara badan oo leh Hindi Dalmar waa Hindi, hebel waa Hindi. War anigu Hindi ma ihi, Hindida kii wasay baan ahay. Marka aniga mid baan idiin sheegaya, xaqiiqada ha laga soo. Haddii la dhaho war in adeer tol baynu nahay, oo wuxuu yidhi dhardhaaradu hadday laba yihiin dheri ma qaadeena, waxaa dhagaxa saddexaad loogu daray shaygu yuu dhicine.
Tolba yaa ka hadlaya?
Horta Galniyo Meel baanu u arartamaynaa, u soconnaaye.
Tolba lagama hadlayn be.
Qofna keli ma dhiirido haddaan dhowr la ciidamin. Tolkan Dhulbahantaa laidiin sheegayaa waa
Yaad ciidan ka rabtaa?
Waa basal weeye. Basashaas mar haddaanay naalayn.
Yaad ciidan ka rabtaa? 10,000 oo ciidana Puntland kaaga maqalay, ma ciidan ma gurmud ba ka rabtaa?
Inaad ii kaadi.
Caaqil.
Maya, inaad taa Puntland ba waan ka soo baxay baan kugu weriyay, ii kaadi aday kugu qasbin.
4000 4000 oo jifina lay Axmed oo Calina layaaba Sanaag lagu tababaraya, yaad gurmad iyo ciidan ka rabtaa?
Inaad horta maxaad macnaha Inaad kuwa War inaadeer, maxaa hadalka iga dhex gelisay?
Yaad tabar ka rabtaa? Fulig wax ka qolyo badan baa leeyahay, danta aad leedahay sheeg.
Qolkaad leedahay qolka inaadeer Maxaa khaldan?
Ciidanna uma baahnine.
Qolka ixtiraama siinaa.
Kuwii Nuur Axmed ee lagu tababarayay meesha baanu leenahay Baxa.
War salaamaya Jiro. Jiro, waa ku salaamaya.
Ay ay.
Inaadeer Jirow, dee daraad wadaa saasaad iisoo horoorday 24-ka saac. Daqiiqadaad igu xidhay, igu celi 2 daqiiqadood saar. Inaadeer, daqiiqadaha igu celi.
Inaad waa kugu daraya, ku socdee, waa kugu daraya, ku socda.
Anigoo igu celiniyo Jiro, iisoo bilow daqiiqada. Inaadeer, iga xishoodo, waan ku ixtiraamaya.
Inaad waxaanu ka hadlayn ba meesha ka hadlaysaa maogta.
War inaadeer, waxaanu doonaanu kaga hadlaynaaye, say wallaahi baad soo saartay waxay doonaan shubayey.
Ayaga ku socdee.
Deus bastar xumaya tahay hadal.
Anuu adigu kuma garan maayo inaadeer murigal.
Aniga solo Adeer mud yara galday, naga daaya, ha dhamaystay daqiiqadiisa.
Niyow, mid baan idiin sheegayaa. Horta Dhulbahante waa Dhulbahante, Dhulbahante Dhulbahante annagaa leh, laakiin waxaan idiin sheegayaa basal bahasta bashasha la yidhaahdo haddii la kala fiiqfiiqo dee meel bay tagtaa, xubka ugu hooseeyay tagtaa. Ninaan reerkiisa dantiisa hayn, reerkiisa og dibindaabyada ku socota, reerkiisa og meesha laga ijaafeynayo, reerkiisa og meesha laga furfurayo, inuu dhaho waa Dhulbahante, intuu halka soo fulo waa Dhulbahante, waa Dhulbahante. Annagu waxa anigu liidnimaan u aqaanaa. Dhulbahantanimada cidaad ka xigtaan ma jirto. Waqooyi barinimada annagaa bay idinka xignaa caawda. Waa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waayo kartideeda iyo haybadeeda aanu leenahay saanu macnaha sama iyo fala sama iyo xumaba waxaanu ka samaynayno. Haddaba reer baa halkan saaran, weliba laba nin baan la hadlayaa, Damal iyo baan la hadlayaa ninka la yidhahdo Jiir. Idinkoon cidna iska dhisayn, idinkoo dadnimadiina iyo reernimadiina iyo qabiilnimadiina saaran, Bancadda iyo Karamaan baa Habar Jecle caawad joogta, waanu ognahay, kama hadlaysaan.
Kada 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 Dalmar waxaa
Dareemadoobay joogtaa. Waxaad ku dhegantihiin intaad waxaaba soo dhaafteen baad aad iska indha tirtaan baad dhahdaan Fihiimaa Firdhiye cayday, waa wiiliye, waa gabadh iyo adeerkii, maxaa idinka khuseeya?
Anaa gaariga shidaalka kugu shubaya aroortii dagaalka riixbadda inaad shaqlaysid.
Warna muud galniyo, war muud iska gal.
Subaxii baan Wallahi wallahi subax shidaal kugu shubaya, wallahi haddaad dagaalmaysid subaxii
War muud iska galniyo.
War bal mud saaca mud gal bal 30-kaa sakin ha soo dhameeye, soo dhameeye 30-kaa sakin.
Haa, 30-kaas kan warna markaa inaad dantiina kusoo noqdaa, runtana sheega. Dareemadoobaa caawo xiranaa Leeya Axmeda, waan reer gaaray Habar
Warka ninka la Dalmarow.
Aniga dhaga soo de mud gal de oh.
Wallaahi bilaahi Iikaad, wallaahi bilaahi tallaahi, Dareemadoobe Oo Karamaana oo intaad Fihiime iyo Firdhiya, Fihiimaa Firdhiya aabihii cayday, annaga aabihii caayin, aabihii oday yaroo fuuxiyaa fulala waabuhaa muxuu ahaa.
Ha dhamaystay, naga gal mudde. Darmadoobe yaa joogaa?
Waar Karamaan baa idiin baahan.
Sanaag baad ka timaadeen. Raggii ugu waaweynaa toddobada baadhiba markii la isugu yeedhayna kelmadday dheheen haddaan halkaa ka sheegno waa lagu kala cararayaa ama magtinaa laygu yeelanaya Naalaye Axmedow. Wallaahi bilaahi tallaahi, toddobadii nin ee ugu waaweynaa toddobada baadhi ka kala socday caawa kelmaddii ay isku dhaheen ay isla qaateen haddaan halkaas sheego, Naalaye Axmed intuu leegyahay magtooda anaa caawa ay dhakadayga fuulay oo laygu yeelanaya. Runta ma u soo noqonnaa oo hadalka xadiiska ma ka hadalnaa? Runtu ragga kama nixisin. Hebel baa horgalay, hebel baa Hindiya.
Waaye muud noogal waaye.
Igu xidh, igu xidh bal.
Ku xidh, ku xidh.
Daruush kibriyaan ku xidhay bal sida.
Dee shan maad igu xidh. War waa idin salaamaya horta laan dheerayaa dhammaantiin.
Ayo waaye.
Ha, inta hoos joogtana waa salaamaya, jabaabiirta kor saaran waa salaamaya, rag iyo dumarba. Weli horta dhibaata ayna haysataa. Horta aamina, Dhulbaanta waktigii reer reer iyo waxaa laga sheekeyn jiray waa dhaafa. Meesha maamul baa ka taliya. Firdhiyana qofkii doonaa horta wax uu ka sheegi karaa. Waa madaxweynaha Waqooyi Bari, dad buu madaxweyne u yahay. Anigu odhan maayo dee qof muxuu waxaa Firdhiya wax uga sheega, laakiin dad reernimo u qunuudaya oo reernimo u hadlaya. War meeshan Dhulbaanta wuu dhaafay waqtigii reer laga hadli jiray, waqtigii reer hebel iyo reer hebel Dhulbaante la odhan jiray, waqtigii layskala guri jiray. Ilmaada reer waxaasi inta la duuduubay baa gadaal laga tuuray. Taa aamina. Hadda hadallaan maqliyey laga sooriyo Dalmarba, qofku mucaarad wuu noqon karaa. Mucaaradnimadu inaadan ceeb maaha, dowlad aan mucaarad lahayn ma jirto. Laakiin inaad tirahdaan reer hebel iyo reer hebel iyo gurigaygii baa noocana, inaadeer waddanku dowlad buu leeyahay. Riwaayad iyo khiyaali baad degan tihiin. Riwaayaddan aad ku jirtaan intaad ka baxdaan, haddaad dee u xiisteen waqtiyadii inta dabada layska laadi jiray, dee ordaya aadoo iska dhiiba. Laakiin ma jirto meeshan inaadeer cid ku wada hadlaysa oo intay halkaa Laasacmada dhex istaagto odhanaysa noocan iyo noocan iyo reer hebel kama shaqayso. Qof walba oo khalad wadana madaxaa lagaga istaagayaa, waayo Dhulbaanta waxay yaqaanaan qofkii intuu qabto bajiqiye madaxa kaga istaago, lagaga istaago. Dowladdan hadda shaqaynaysaana kii riwaayad wada inaad waa lagu tumanayaa. Reerkii khiyaali la arko iyagoo riwaayad ka sheekeynayana waa la bajiqinayaa. Aamina dowladdiina, aamina, waxba yaan qalbigu idin jabnaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan annagu SSDF iyo SNM midna ma naqaan, laba jamhadood ma garata. Maamulkan inaadeer wuu shaqaynaya, wuu soconaya. Firdhiya waa madaxweyne Waqooyi Bari. Dhulbaante iyo riwaayadan iyo Waqooyi Bari waa maamul la wada leeyahay oo dad isku darsadeen oo dad wada leeyihiin. Inaadeer wuu shaqaynayaa, waa maamul curdina. Qofku wuu mucaaradi karaayo, dhaliilo wuu ka hadli karaayo, isagoo maamulkiisii wata xukuumadda hadda joogto mucaaradi karaa, waayo xukuumaddani berey iska tegeysaa, way isbedbedelaysaa. Laakiin waxaan ka sheekaynayaa oo ka hadlayaa hebel waa noocan iyo hebel waa noocan oo maamulkaygii baan dhammaan cambaaraynaya. Inaadan idiin shaqayn mayso. Annagaa inaadeer Dhulmaantaa, annagaa haddii jifi ahaan loo hadlo inaadeer dhulkan la sheegayo degan, maamulkaana jooga, wixii khaladaad wada ee hadday SNM noqotona dee inaadeer dad isyaqaaneen oo xabad baa weligeed inaa dhex taagay.
Ninka la yidhaahdo Darwiish halgamay aan ku dhex geliyay. Darwiish Kibreyow, inaadeer ma cid baa maamulka la sheegatay?
Inaadeer muud ii gal, anugu kuma odhan maamul baad sheegatay. Ani afkayga meed ka haystaa maamul kalaa sheegata.
Ku soco.
Khiyaaliga iyo riwaayaddii waagii hore lagu jiri jiray inaadeer waynu ka baxnay, waynu dhaafnay. Waqooyi barinimadiina qof waliba ha ku dhigsanaado. Waqooyi Bari baa ina ka badan, yadaa ina deeqda. Inaadeer hadda Dalmarow dhulkaad ka hadlaysay waxaad ugu tiri cid baa maamulka la sheegatay.
Baa reer hebel iyo reer hebel joogaan. Uma taalde qabiil, dowlad baa xukunta, dowlad bay u taallaa. Ma garata? Waqooyi Bari maamulkaa la yidhahdaa dhulkani iyo afaarihiisa iyo arrimihiisa u yaallaan. Ma garata? Inaadeer, waxaa horaa looga soconayaa qofkii aan Waqooyi Bari aaminsanayn, qofkii riwaayad ka sheekaynaya. Hadda habeen dhowe, maalin dhoweyd, baarlamaanka Waqooyi Bari waa fadhiisteen, waxay soo saareen oo dastuurka lagu daray qof walba oo la arko oo niikinaya oo ii sheegay goonigoosadka u niikinaya, xitaa inaan magtiisa la isweydiin karin ee madaxa lagaga jidiyo dowladdu dilayso. Yaan la arkin, ha noqonina. Waxaan u sheegayaa dadka inaydin noqon dadka ugu horreeyee la dilay. Dhabacda dhabacda ilmaadirayaal, meeshan riwaayaddii iyo khiyaaligii waa laga baxay.
War bal
Maanta waqtigii
Baarlamaanka dhexdiisaaba sootan laleeyahay baarlamaanka, sootan laleeyahay baarlamaanka dhexdiisa Darwiish Kilmeeye goonigooska laga abaabulayahay.
Shirow, ii dhib bal, ii dhib bal War bal Shirow, ii dhib horta. Shirow, ii dhib inaad 5 daqiiqa igu xidh.
Dastuurka waxyaabaha lagu daray maalin dhaweyto waxaa ka mid ahaa qof allaale qofkii la arkeeni ii sheegay maamulka gooni goosadka niiko iyo riwaayad u wada oo reer Waqooyi Bari dhexdiisa ku nool, xitaa haddii la dilo inaan maglis ka weydiin.
Kaalay. Darwiish Kibrayo mar dambaa soo gashay inaadeer baarlamaanka
Ma akhridaa wax.
Waaya.
Bal shan igu xidh inaadeer, shan igu xidh inaadeer.
baarlamaankii baa caawa qayb horgalla ay ahaayeenoo qolkan aanu kaga doodaynay. Mar dambe adigu qolka soo gashay iyar muud noo galata ku soco dhaga solow.
Shan ii dhib inaadeer Shirow.
Hebel waa sida bal.
Ha, odhig odhig odaygaasi waa dhex fadhiistee.
Niyow. Haa, niyow, horta waxa weeye, horta diinta guriga laga bilaabaa, ooda dhacmeedna say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Qofka geed sarawaabka la yihahdaa, geed sarawaab waxaa la yihahdaa iyadoo Dhulbahanta dantiisii taallo, mid Daarood ka hadlaya, Daarood baynu midaynana. Geed sarawaabkana aad baan u nabcay anigu. Qofka geed sarawaabka waxaa la yihahdaa hadda matalan qoyskiisiibaaba hadduu ama macnihii dantiisiibaaba taallaba, Dhulbahantaaba dantiisii taallaa. Maanta haddaan idhahdo Daarood baan midaynayo, geed sarawaab baa qofkaa la yihahdaa, waa qofka geedka sare waaba. Marka Soomaalidu wax lagu maahmaaha maaha, waxa la midgaantu intay gudaheeda guda kale nuurasa keedu xumaadaa baa lay keedu haddaday waa mahmaahdaas iska dulqaata. Qodobka markaan kaga soo goorto, horta anugu mucaarad baana, qabiilina waanahay qabiili. Diinta gurigaa laga bilaabaa. Marka hore baasha waxaan ka bilaabaa awowgay baan ka bilaabaa, Aadan Cali baan sii mariyaa, halkaa Nuur Axmed baan mariyaa, Axmed Cabdullaan geeyaa, Ugaadhyahan baan geeyaa, Maxamuud Garaad baan geeyaa, Dhulbahantaan geeyaa. Meesh kasta aan joogano qabiili baanahay, qabiili. Markay Dhulbahanta iyo Majeerteen taagan tahay, wiil Dhulbahantaanayo ku dhinta, waxaana markaa joogana waa ku dhinta anugu. Runtaana sheegan, qabiili baana. Horgal mucaarad baan ahay, laakiin mucaarad oo gaadha iyo yoocada ma ihi. Intaa udhexaysaan wareegaa mucaaradka. Waqooyi Barina dantaydan ka dhex arki waayo anugu. Markaasaa isu eegayna wiil Dhulbaanto iga dal badan oo iga laandheeraysan oo iga kibraanisan oo iga taariikh badan oo iga kibir badan waa waaye. Miskiin dhul nafar Dhulbaantaan inuu iga sarreeyo ma doonayo. Oryaa inaan u sarreeyaan doonayo.
Ninka dhaga salow adaa ku wata inaad hadalka adoo wata waxaad igu dartaa dantaadaad ka dhex weyday.
Horta Anaa kuu sheegaya, waa kuu sharaxaya. Niyo horta wiil Dhulbahantaa inuu iga sarreeyo, inuu iga hooseeyo waa ogolahay, laakiin inuu iga sarreeyo ma aaminsanay. Waayo dal ahaan deegan waxaan leeyahay wixii aan uga sarreyn lahaa baan leeyahay. Hadda hadday laandheeranimo noqoto, hadday dal noqoto, hadday dad noqoto, hadday taariikh noqoto, hadday wax kasta noqoto, qofkuna inuu sida kurtinka u socdo ma jeclay anigu. Waryaa, kurtinka hadalkuna hadduu hadalka sida hilaaca loo caddeeyo, anigu waxaan jeclay hadalka inaan caddeeyo oo kuwa macnihii aan hunuhunuda iyo habartii odhan jirtay hunuhunuda iyo kama helo. Hadal aan leeyahayna hadal aan leeyahayna weligay kama Horta u kaadi.
Oo Puntland maxaa dulli u ahayd? Dulmida marka dulli u ahayd Puntland
Horta
Wada mudgal
maxay ahayd?
waqti igu socda inaadeer waqti igu socda murgal.
dee araga solo aniga Waa tuuraya qofka ka soo dhexgalaa.
Haa, inaadeer, markaa wiil Dhulbahanto iga sarrayn kara dal ahaan, iga sarrayn kara dad ahaan, iga sarrayn. Waxaan rabaa Wilwaal ninkii la odhan jiray baa wuxuu cuni jiray laba cad baa leeyahay, laba cad, laba cad buu cuni jiray. Saa saddex baa u shiray baa leeyahay, reeruhu xukumi jiray. Waase ninka labada cad aynu ka qaadno. Markaasay leeyihiin ninka hadal ma odhan karna, waa nin bilaahe aan u shirin, adu weel waal dheh. Maasuu haye, ka kalena labada cad. Markaasuu ka kalena wuxuu odhanayaa iskuma heshid. Kii hore ayay weel waal, maasuu haye, maasuu labada cad. Kii kale maasuu kii saddexaad yiri iskuma heshid halka odhan lahaa buu arkay odayga warankii soo dhaweystay. Maasuu yiri mid lug lagugu dar. Horta weel waal lug, labadaa lugood iyo cadkaasuu cuni jiray, labadiisii lugood cad baa loogu daray, lug baa loogu daray. Horta nin Dhulbahantaa baan ahay, laandheeraan ahay, qabiili baan ahay, wiil Dhulbahanto cayayaan igama sarrayn karo anigu. Xilka u sarraysa Dhulbaanta waxaan idhahdaa Waxa weeye sidaa Wiilwaal inaan laba qaataan doonaya, dal iyo deegaan iyo dadna waa u leeyahay. Haddaday inaan laba cad halkaa dhigto, weliba qofka ilaa hadlana lug igu daro haddaday lug. Laakiin GB iyo waa geed sarawaab iyo laandheeranimada tuurtalana waa nibcay. Laandheeranimooyinka qaar baa tuurle, sida odayga Warsangeliya, macnihii odayga Warsangeliya waqooyi bari jooga maarta, waa wasiirkeeni caayi maaye, laakiin laandheeranimo tuurlaa jirta. Laandheeranimada tuurtalana waa nibca. Waxaan jecelahay in laangaab isku kalsoon inaan noqdo intaan laandheero tuurle noqonayo. Waxa weeye sida odaygaa Warsangeli saa u qallooca bahashayda inay toosnaataan jecelahay. Hadalka runtana anigu waan ka sheegaa. Horta mucaarad baanahay, mucaarad waqooyi baryaanahay, Majeerteen aanu nikin, Isaaq unu nikin, laakiin macnihii dee dhulbaahantanimadayda gudaha, mucaarad gudaha baana. Waana arkay wax cayayaan iyo dad liita iyo qof yaroo iska kurtina iyo waxaan magaranaysaa. Dhulbahantan waa in la yidhahdaa soo toosiyay, xitaa aan awrkayga la furin. Oday Nuur Axmed iyadoo gar la qaadaya wuxuu yidhi awrkaan xidhan lama furo. Waxaan rabaa dhulbahanta
Hadalka adaa watee ma dhulbahatanimaad u hadli mise waxaad leedahay reerkayga uun? Dhulbaanta kala qaada.
Qabiili baan nahay baan kuri. Diinta anu guriga Aadan Calaan ka awowgay Dhagasool baan ka bilaabaa, reer Cawl baan ku xejiyaa, Aadan Cali baan ku xejiyaa, Nuur Axmed baan gaadhsiiyaa, Axmed Cabdullaan gaadhsiiyaa, waxa Maxamuud Garaad baan gaadhsiiyaa, halkaas shirtooraan mariyaa.
Jiro Nuur Axmed Waayo.
Ya anu qabiili baan ahay.
Waryo aragga soolow.
Aan
Adeer
Ma garanayo Nuur Axmed waayo.
muudgal. Wara muudgal horta inaadeer, anu qabiili baan ahay inaadeerow, qabiili baan ahay, qabiilnimadeedana waa ku dhintaa. Hadday Isaaq la joogo nin Dhulbahantaa baan ku dhintaa, haddaan Majeerteen la joogo nin Dhulbahanto oo ku dhintaan baan ahay. Marka ilmaadeerayaal, geed sarawaabnimada laanleexdow, laandheeraha tuurta ka daaya, laandheeraa tiina, laandheera tuurle looma baahna. Labada kun iyo ma u kaadi
May hadda waad hadashay, hadda dhaga solow, hadda dhaga solow hadal.
Idib jiro.
u kaadi, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ikaad be waad qaadanaysaa dhaga solow hadal hadal baad qaadataa.
Waa dhamaysay.
Ilaa iyo haddana
Aan ku xidho.
Waa laga soo dhex galay.
Ma lagu xidhi jiro aniga?
ajende aad
Horta kelmadaasaan kaga baxaya, inaa kelmadaasaan kaga baxaya, ilmaada reer kelmadaasaan kaga baxaya.
Ma dhaga solow kelmad oranaya ii kaadiya.
Jiir hadda reer adeerkay horgol buu igu eedaynaya. Yaa waqooyi bari horta nin leeyaa Firdhiya haya, waa ninkan waa laandheere, waa taageersanahay, laakiin waqooyi bari yaa la taliya? Dhakool iyo waxaa ka taliya iyo ninka la yidhaahdo iyo Qow Dhegaysto, 35 sano Firdhi Somaliland fadhiya baa ka taliya. Maxaad kuwaa u arki weydaan oo miskiin oo qurba kasoo qaylinaya waad aragtaaye? Maxaad u arki weyday la taliyayaasha 30-ka iyo 40-ka sano Somaliland soo fadhiya maanta Dhulbaanta u taliya? Waqooyi barina waxay ku shaqaysaa xeerkii Somaliland ku shaqayn jirtay, kana ma hayso dadkii muhiimka ahaa ee waxa weeye halgamayaasha. Imise qof oo soo halgamay, imise qof oo soo halgamay xeerkii Somaliland ku duntay ee waxa weeye Laascanood markay joogtay ee hooyada lagu wasay, kabaha lagala baxay, boqolka kaare lagala hadhay bay waqooyi bari wadaa. Nin jeclaysi qabiyaali dadkii baa shaqaynaya. Odaygii Timcad baa gabiyey xilligii xorriyadda la helay. Markaas wuxuu yidhi hadday curatay maandeeq iyo waa kad afartii naasba hadday horayaan. Odaygii markaa aad u gabiyey baa gabiyey, wuxuu yidhi kareel kaama guurine halkanuu guud madow yahay, good iyo abees ba isbedelay garanna maysa. Soo gaalkii caddaabaa tegay buu, laakiin gaalkii madoobaa baa jooga.
Haye waaye inaad dhegeyso inaad dhaga soo dhaga solow dhegeyso.
Waa dhaga solo ka bax.
Hadda jiir jiir baynu qolkiisii joognaa.
Inaadaan wuu ka baxay balse waan qaadanaya soo gaadhaya.
Hadda jiirow inaadan ninkaasi dee toobigu ugu socdo ma dhulbahantanimuu ka hadlay? Garaad ma wuxuu ka hadlayaa ii sheegay qabiiliyan buu u hadlayaa?
Naaley Axmed buu ka hadlayay, Naaley Axmed buu la hadlayay ninkan.
Lama la hadlin, anuu nin qabiiliyaan kuray baan ku macnihi.
Aan ku xidho ninkan aan ku xidho shantiisa daqiiqo.
Waa ba lagu xidhnaan aniga.
War Khaalidow, shanta
Warnimayow, waad i salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye intayna xagga sare joogtay, intayna xagga hoose joogtay, salaamullaahi calaykum. Intaa marka laga yimaado, nimay horta waxyaabo badan baa aad isdhex dhegaysan. Horta waqooyi bari dee Dhulbahanta keliya maa, qabiilo badan baa ku nool, Hawiyaa ku nool, Daarood badan baa ku nool, Madhibaan baa ku nool, qabiilooyin fara badan baa ku nool. Qabiil kastoo meeshaa degana xildhibaanuu leeyahay. Marka deegaankii iyo qabiilkii tabasho ka qaba waxa weeyaan xilalka maamulka iyo siduu maamulka u shaqeynayo, dee xildhibaanuu leeyahay, xildhibaanadooda hawsoo sheegtaan. Waana arkaa ninkaa Dalmara iyo ninkaa Dhagasoolba waxa weeye dee mucaaradna way sheeganayaan, maamulkiina waxa weeye dee waxay dadkii bay isku dirayaan oo waxaan ku yidhi qabiilay u kala sameyn. Dee waxaasi maaha, waxaasi waxa weeye waa irhaab fikri weeye, waa in dadkii kala fogaansho iyo nacaab iyo waxaa lagu abuuro. Qofkii mucaarada ee systemka mucaaradsan waa inuu qodobo sheegaa waxa uu maamulka ku mucaaradsan, ma aha hadda inuu iska yiraahdo ma garanaysaa qabiilkayga waxba lama siin. Waxaasi dee dood maaha, meelna lalama imaan karo. Marka dee qofkii maamulka dhaliilaya waa inuu yidhahdaa maamulka waxaasuu ka gaabiyey, waxaasuu sameeyey, waxna ku bogaadiyaa, waxna waxa uu dhaliisha uu qabana uu sheegaa. Laakiin reer hebel baan ahay, mudankayga iyo waxaan mudnaa layma siin. Dee xildhibaanaad leedahay, xildhibaanadaada u sheego, iyagaa waxa weeye gaadhsiinaya waxa weeye madaxweynaha iyo golaha fulintaba. Intaa taa markaan kaga imaado, anigu Arrin kaleo waxaa jirta dad xildhibaana oo xasaanad leh oo dee dastuurka iyo sharcigu ilaaliyey oo xasaanad siiyey oo haddana raba inay maamulkii ay ka tirsanaayeen oo iyo dadkii shacabka ay matelayeen inay dowladda ku kiciyaan oo le xarumaha dowladda hala weeraro, jeelka hala weeraro, dad ha lagala soo baxo. Haddana waa xildhibaano weeye. Marka dadkaana waxa weeye in il gaara lagu eego oo dee waxa weeye sidan dee kuma sii shaqayn karaan dad qof xildhibaana oo waxa weeye deegaan iyo qabiilo dhan iska matala inuu luqadda noocaasa ku hadlana waxa weeye luqad foolxun weeye. Marka dadkaana waxaan rajaynaynaa dowladda iyo waxa weeye iyo golaha baarlamaankuba inay dee ka fadhiistaan arrintoodana hoos loo eego. Intaan taa markaan kaga imaado, horta Waqooyi Bari maamul waxa weeye isku filan weeye, ciidamo awood badan buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, eebba kuma darnaada ee dhammaan hay'adihii dowladda buu leeyahay, wax ka dhiman oo maamul ma jirto. Waxa weeye deegaanada maqanna waxa weeye dee waa la soo celin doonaa insha Allah maalmaha soo socda. Waqooyi Barina waxay qaadatay istaraatiijiyadda Iiraan ee ah waxa weeye patience strategy ee ah waxa weeye sabar strategy ah oo inta xaaladuhu wax kala hagaagayaan in ma garanaysaa la samro la dul qaatona dee waxa weeye waa istaraatiijiyad xun maaha qudheedu. Marka niman yahow, qof kasta oo mucaarada waa xaq buu leeyahay, dastuurka waxa weeye u damaanad qaaday. Qof kasta waxa weeye oo muwaadina wuu sheegi karaa waxa uu qabo, sida wuxuu qabo maamulka wuu mucaaradi karaa, laakiin waxaa la rabaa dee mucaaradad wax dhisaysa, mucaaradad wax duminaysa lama rabo. Marka nimayo, anugu hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, nimayo, Waqooyi Bari waxa weeye aynu ilaashanno, nabad baynu ku haysanaa, nimcaynu ku jirnaa, dhibaato ma qabno. Waxa weeye ehelkeenni iyo dadkeenni baa ku nool, ciyaalkeenni baa wax ku baranaya, nolol wanaagsan baynu ku noolnahay. Marka nimayo, xaalka hala dejiyo, mucaaradadana mid wax dhisaysa laga dhigo. Waana ka baxay garaad, oo ku salaamaya waana digaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Waay cagal, haye, waan ku salaamana, waaye.
War heedhe.
Jiirow, jiirow, waan bedelayaa laba daqiiqsi oo raalliha maxaad oo saaxiib igu qaado.
War madaxweyne, laba kelmadood leeyahay. Madaxweyne, Mee laba kelmadood wallahi xaqiiqa baan dhihi lahaa maaydiis.
Haye.
Niyow, meesha waxaad moodaa in runta laga leexleexanayo. Dadku hadda waxay ku dhahayaan mucaarad baan ahay, qabiilla waa ku abtirsanayaa oo ku dhahaya reer hebel reer hebel baan ahay. Haddeer bal Dhagasool wuxuu ku maamulka hal dhaliila buu ku sheegay, wuxuu yidhi dadkii Somaliland u shaqayn jiray baa xilalka weli fadhiya. Dadkii dee niyow markii maamulkii goonigoostka ee meesha khasab ku haystay markii dagaalku bilaabmay, Faysal Omarow, waad ogeyday, dadku waa kala mirmiro, qaybna qaybtii Somaliland raacday bay noqotay la fikirka ahayd, qaybna waxay noqotay dee qaybtii jamaahiirta noqotay ee iyagoo xilalka haya intay daadiyeen dee dadkoodii la dareen noqday. Horta taas waa taa. Haddii Somaliland laisku maagayana, Faysal Omarow, askari baad u ahaan jirtay abti, anaa arrinta kuu sheegay waryeelaadna ninka kula hadlaya, askari baad ka ahaan jirtay, soo garatay maaha? Weliba meesha ugu hooseysa xildhibaan ahayn, agaasime ahayn, baadaa maamulka Somaliland berigu waddanka haystay adaa askari ka doorbida inaad ka noqoto dalkaaga, weliba goonigoos u shaqeynaya. Taa markaa mid kaga imaado, Dalmar Beel gaar baa isna arkayo halkan le karamaan baa Isaaq fadhiya saaka. Dalmar Beel gaar waxaan ku leeyahay, haddii karamaan saaka Isaaq fadhiyo, wiilal yaroo Isaaq oo Isaaq gaaya fadhiyo, karamaan yaa u sheegi, yaa sekaale oo deegaankaagii yaad ku canaanan saakaad halkan intaad public soo fadhiista waxaad tiri karamaan baa waa Isaaq haystaa saaka ka qadeynaya. Hadduu ka qadeeyo oo kugu dambeyn xumo inaadna halkan public la timaado oo tiraahdo weliba adoo dhaliil ka dhigaya ama isle hadalku inuu kula marayo inaad sidan dee ku socotay Dalmar Beelgal aan garan maayo inaad
Noo jawaabin annaga dhilaa ku dhashay.
War cayda jooji, maxaa qaldan?
Horta
War muud naga galde, adaa ka hadli kara maanay adaa iyo naliix.
Inaad karamaan adaa ka hadlay.
Annagu noo jawaabin.
Muud galde. Muud galde. Muud gal Dalmaro.
Karamaan iyo Karamaan iyo magaca Naali Axmed adaa ka hadlay oo yiri Naali Axmedow karamaan baa saaka Isaaq fadhiya. Inaad hadduu fadhiyo magaca Naali Axmed waa deegaankaagii, haddii Naali Axmed laftirkiisa afka Naali Axmed kula hadlo, taasina inaad taasaan kaa leeyahay. Dee waxaan inaad dhaliisha maamulkiina waa dhaliili kartaan, fadhiyo anagu bas kama nihin, maamulkiina waa dhaliili kartaan, laakiin inaad waxyaalo kugu soo noqonayo